Dhulka ay Soomaalidu degto ayaa waxaa ka dhacay isbeddello waaweyn, kuwaasoo isugu jira dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada iyo dhaqannada. Isbeddeladaasi ayaa la socda waqtiyada, waxaanay noqdeen kuwo la jaan qaaday nolosha bulshooyinka kala duwan ee dhulka Soomaalidu degta. Halkani waa Hargeysa oo caasimadu ah Somaliland, waxaana sida deegaanada kale ay dadku Soomaalidu degan yihiin kusoo kordhay dhaqamo kala gedisan, kuwaasoo saameyn ku yeeshay arrimo ay ka mid yihiin guurka iyo wada noolaanshaha, waxbarashada iyo ganacsiyada. Waxaanu si gaar ah diiradda u saari doonaa guurka oo marba marka ka dambaysa ay kusoo kordhayaan qodobo kala duwani. Waayadii hore ayaa guurku waxa uu qaybsanaa meher iyo aroos, hase yeeshee hadda waxaa kusoo biiray wax loo bixiyey isbarasho, taasoo dhacda inta badan meherka kadib, kana horeysa inta aan la gaadhin habeenka arooska. Abwaan Axmed Awgeedi waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa, waxaanu ka hadlayaa aragtidiisa ku aadan isbarashada iyo halka ay kaga jirta dhaqanka Soomaalida.
Maanta ninka doonaya inuu guursado caqabadahaasa hor yaalla, waana dhib hor taagan guurka. Waxa weeyaan waa isbarasho wax la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa inay 30 qof soo raacaan. 30-kaa qof waxay marti u yihiin inanta reerkoodii oo isbarasha odhanayaan. Waxaan soo baranaa baa odhanayaan gabadhii reerka laga guursaday reerkoodii baa ma garanaysa. Waxaa laga yaabaa reerku inay sandaqadba ku jiraan ama guri yar ku jiraan oo waxaasoo dadaba aanay ma garanaysa ayay runtii qaabili karin. Dabadeedna waxaa khasab ah reerkaas inay hodheel kirayaan, in halkaas lacag lagu burburiyo. 30 qof baa laga yaabaa meeshaasi habeenkaasi in dee lagu casuumo ama 20 qof oo awood aan loo hayn, lacag aan awood loo hayn halka ay ku burburto. Intaa waxaa dheer dumarka meesha imanaya inta doonaanba ha ahaadaane, mid walba kaadoo bay soo xidhay, dhar baa ku jira, cadaraa ku jira. Waxaa laga yaabaa in 30 sad la keeno gurigii, wax loo baahnaa may hayn. Dabadeedna hadhow gabadh intay bacadlaha geyso ataa dubaan u soo bedelanayaayo waa kuwii lay keeno in laygu arko dooni maayo. Waa mashaariicday ka mid tahay iyaguna runtii guurka lagu ma garanaysaa caqabadaha hortaagan.
Dusaadan ayaa iyaduna qabta aragti ah inay dhacdo barashadu, waxaanay tidhi:
Guurkan isbarashada haddaan ka hadlo, waxa weeyaan inaa dee in la isbartaa way fiican tahay, faamiligu in isbartaana way fiican tahay. Waa muhiim ina la isbartaa. In de aniga matal haddii la guursadaba inaan sodohda iyo xaafadda barto way fiican tahay, waan wax dhibaatina kuma jira.
Waxaanu la kulannay mid ka mid a hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa oo aanu qabin iyadu inay dhacdo barashadu, waxaanay ku sababaysay arrintaasi inay tahay dhaqaalo burbur.
Hore guurkan maanta taagani dee layskuma dhigi karo, laba isku dhigmaa maaha. Waayo guurkan maanta guur macnaa lagu xisaabtami karo maaha. Hablahan yarar iyo nimada yarar isguursanaya imaka aad bay dadkii iyo reeriba u waaleen. Macno barashadan, kaadooyadan waxaan la samaynayo dee macno wax dadka maskax faar ku rida weeyaan oo macnaa ka dabaalan layihiin. Laakiin guurkii hore guur dee wuxuu ahaa mustaqbal leh oo maxaan ku idhahdaaye lagu dhaqmi karo oo fiican buu ahaa. Xalfadahan inagu soo kordhay imaka een berigii hore jiri jirin, xalfadaha waa kuwa dadka waalayba. Maxaa dhaqankeena aad bay u xumeeyeen. Anigu kumana faraxsani. Fijaanadan la samaynayo, barashada la isku imanayo, hudheelada la kiraynayo, wax allaa waxaas maanta dadka way dhimeen. Wax macno inagu qurux badanna maaha. Haddayna iska joojin karnaan waxaan ka codsanayaa inay la iska joojiyo, weliba dadka waaweyn ee ubadka dhale ay iska joojiyaan oy sidoodii hore ku noqdaan. Waayo weliba reere intaa lagu tabcay oo wax walba la raaciyey oo si walba looga shaqeeyey oo la isbartay oo fijaano la sameeyey oo kaadooye la sameeyey ayaa haddana laga yaabaa inaanu bil dib u dhisnaan reerkii. Marka intaa waxaan leeyahay la iska joojiyo.
Inkastoo sanadadan dambe la isku raacsan yahay inuu guurku yahay qaali, haddaba arrintan ayaa iyaduna ah caqabad kale oo kusoo korodhay dhaqanada dadka Soomaalida ah, waxaanay u baahan tahay sida dadka qaarkiiba ay qabaan in la tirtiro. Hodan Siciid, Saab TV, Hargeysa.